اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay idinku xifdiyo meelaad joogtaanba. Warka aanu ka helayno ama akhbaarta naga soo gaaraysaa Jabuuti ayaa runtii ah war aad u farxad badan, good news, maasha Allah. Dowladdan Nabad iyo Nolol oo mar kale ka soo muuqatay saaxada caalamka iyo stageka internationalka ah, iyadoo victorious ah oo yacni si gobonnimo ku jirto oo xornimo leh oo sharaf iyo ammaan mudan, ma ujeedaa, uga qayb gashay shirkii Jabuuti. Kenya oo runtii waa ku baryey, habeen bay ku socdeen mugdiya, waabaa ku baryey. Kenya waxaa yacni fajac iyo amankaa ku noqday diyaar garowga iyo habaysnaanta iyo iskudubaridnaanta ay wadatay ama ay la timi goobta dowladda Soomaaliyeed. Saan ognahay, shirka Jabuuti waxaa loo qabtay Soomaaliya oo dalbatay in dowladda Kenya iyo iyaga deg deg loo dhex galo oo shirka oo dhan iyadu wacatay. Shirkaas laba qolo oo kasoo qayb gashay oo labada qoloba u baahnaa political support waxay kala baxeen guul bay labaduba kala baxeen. Dalka Etoobiya waxa ay kala baxeen heshiiskii shirkii la isugu yimi meesha la yiraahdo Jabuuti oo IGAD. Waxay kala baxeen iyagoo ah victorious, support iyo taageero aan caadi ahayn baa lala garab istaagay. Waxaa lagu ammaanay ama lagu taageeray hawshii ay ka qabteen gobolka Tigrey. Waxaa la sheegay in iyaga garabkooda la taagan yaho, Abiy Axmed uu helay supportka u baahnaa oo dhan, ilaa adduunku uu la yaabay ninkii Suudaan u hadlayey oo shirka chairmanka ka ahaa iyo nin kaloo la yidhaha Faqi hadalkiisii laga yaabay oo la yidhi: "War warkan Faqi uu ku hadlayo ma waxaa qoray oo ka socday AU-da ama African Union ka socday?" Waxaa la yidhi: "War warkan ma Abiy Axmed baa ninkan hadalka u qoray?" Ilaa la yidhaahdo ayuu meeshii kala tegey, yacni taageero ah dowladda Etoobiya baanu garab taagannahay. Kadib waxaa la galay shirkii qaybtii ugu xasaasiga badnayd, ajendaha ugu muhiimsanaana uu ahaa coronavirus iyo Etoobiya side bay ahaayeen. Waxaa ku xigay oo ugu muhiimsanaa shirka qaybta Soomaaliya. Shirkaasi runtii wuxuu ku noqday fajac iyo amakaag. Uhuru iyo tiimkii uu watay oo aan diyaarsanayn baa shirka soo galay. Sida la sheegay, Uhuru ma rabin inuu shirka yimaado, wuxuu rabay inuu soo dirsado wasiiro hoose. Waxaa la soo hadlay caalamka oo dhan, oo gaar ahaan la sheegay oo joornaalada Kenya ay qoreen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Belgium inay ku dhaheen: "Kama maqnaan karti shirka." Marka si deg deg uu ku baxay, gadaal buu ka tegey shirkii, wuu ka qayb galay. Waxaa mucjiso ku noqotay Soomaaliya waxay miiska la timi oo ay la soo fadhiisatay, fagaarahana soo dhigtay dembiyada tacadiga ah ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ee Kenya ay ku dhaqantay 4-tii sanadooda ugu dambeysay, one by one with evidence, iyadoo keentay maqal iyo muuqaal caddaymo ah. Si yacni heer sare ah arrin loo soo agaasimay ayaa meeshii laga daaray oo dadkii la tusay, ilaa heer ay noqotay shirkii oo socda, shirkii oo weli socda, in xiriira ay la soo sameeyaan oo live ay kaga soo qayb galaan Ururka Midnimada Africa ama AU-ga, African Union iyo European Unionku ay ka soo qayb galaan oo taleefon iyo cod iyo ay ku dhegaysanayeen, live ay ku daawanayeen, ay yidhaahdeen how important it is. Waxaa la soo saaray Kenya iyo Al-Shabaab oo wada dhoofsanaya dhuxushoodii, wada shaqaysanaya. Waxaa la soo saaray sida ay Kenya tacaddi ka dhan ah bini'aadanimada ugu hayso dadka degan gobolka Gedo, iyadoo dad shacaba laynaysa baa fiidiyoyadoodii lasoo saaray. Waxaa la soo saaray Kenya oo burburinaysa hantida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ganacsatada ah. Waxaa la soo saaray ciidamo si dhuumasho ah ay ku soo gelisay Kenya dalka Soomaaliya. Markii hore, saad ogtihiin, iyagaa keensaday Axmed Madoobe meesha la yidhaahdo Jubbaland, iyagaana u qabtay Heshiisna kama ay haysan dowladdii waddanka Soomaaliya ka jirtay xilligaas, raallina kama ay ahayn, ilaa xad uu isku dayey Xasan Sheikh inuu ka saaro. Markay u shaqayn weydeen uu iska aqbalay oo adopt gareeyey. Kadib waxay khasbadeen in lagu daro AMISOM si joogitaankoodu uu u noqdo joogitaan sharciya, maxaa yeelay haddii kale waxay noqonayaan ciidan waddan kusoo duulay oo haysta. Waxyaabaha ay Soomaaliya miiska hadda saartay waxaa ka mid a in ciidanka AMISOM laga saaro Kenya oo deg deg looga saaro. Arrintaasna doodeedii weli meel lama saarin, weli meel lama saarin, oo waa arrin weyn, go'aan weyn weeye. Laakiin waxaa la soo saaray ciidamadaas iyaga ah oo la qarameeyey oo lagu daray AMISOM, ciidan ka tira badan oo kale inay si dhuumasho ah kusoo gelisay dalka. Qodob qodob baa loo soo hordhigay. Waxaa lasoo hordhigay siyaasiyiinta Soomaalida ah ee magaca mucaaradka la baxay oo, ma garanaysaa, ay keentay Kenya dalkeeda, ku invite garaysay, ku casuntay. Qaar badan oo iyaga ka mid a ay dhaqaale u ballan qaaday, taageero siyaasadeed ay u ballan qaaday, naf iyo maalba ah, isku dayday. Waxaa, ma garanaysaa, lasoo sheegay oo la hordhigay Kenya caddaymo aad u tiro badan oo kulligood caddaynaya siday ula deal garaynayso Soomaaliya iyo faragelinta qaawan, ilaa heer ay noqotay ilaa dhowr iyo 30 waddan oo Afrikaana inay Soomaaliya taageeraan oo ay la saftaan Kenya, la yirahdo waad gardarantihiin, waad khaldantihiin, waad gardarantihiin, waxa aad ku dhaqmaysaana wax loo dulqaadan kara maa, ilaa la yiraahdo, ilaa ay gaartay inay xataa isku dayeen inay, waxaa la sheegay inay campaign u galeen, inay la hadlaan wadamo ka maqan oo Afrikaana si ay u helaan qalqaalo uga sameeyaan. Halkaasna ay hungo iyo faramarnaan ay kala kulmeen, hadday tahay European Unionkii iyo hadday tahay African Unionkii. Sida ay Soomaaliya u dooday ama ay u niqaashtay oo ay garteeda u gudbisatay oo miiska u saartay caddaymihii loo baahnaa oo dhan, dhuxusha, dhaqan bahalka sharci darrada ah, dhaqaalaha sharci darrada ah, cadaadiska siyaasadeed, markay Soomaaliya saa u kala dhigdhigtay oo warkeedii oo dhan ay dhigtay, waxa ay ku xijisay "the days of meddling", maalmihii Soomaaliya inta la farageliyo ay iska ogolaan jirtay waa lasoo dhaafay. Hadallada yaryar oo aan tirada badnayn oo dhowrka ah oo gobonnimada iyo sharaftu ay huwan oo aadka ii deeqa oo aniga iyo dad badan oo Soomaali ah qalbigooda dejiya oo ay dowladdaani shaqada ka dhigatay, waxa ay ku mutaysatay sharafta iyo raacitaanka iyo taageerada ummadda Soomaaliya. Wax aad loola yaabay noqon. Waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dibadba, inay kacaansan yihiin oo ay wadaniyeysan yihiin oo ay, magaranaysaa, abaabul iyo, magaranaysaa, kacaan ay ku jiraan iyo qiimo, yacni wadaniyadii oo Soomaalidii qiimo aysan awal u lahaan jirin u lahaatay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waa dad u baahan cid, magaranaysaa, hogaamisa. Hadday hesho cid hogaamisana, runtii, magaranaysaa, dad la hogaamin karaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan, hogaamin u baahan keliya. Waxay ku tusaysaa inay xumaadeen dadka Soomaaliya hormuudka u ah, inay xumaadeen, laakiin shacabku ay taageeri lahaayeen haddii ay dowlad wanaagsan helaan bay arrintaasi ku tusaysaa. Runtii waxyaabaha yididiilada ah oo, magaranaysaa, runtii qalbiga dadka Soomaaliyeed u dejinaya dal iyo dibadba waxaa ka mid ah wadaniyadii baa aad u faafaysa. Twitterka gala, dhalinyarada Soomaaliyeed oo Twitterka ku jirta waxaa la oran karaa ma 95 ba mise waa almost 100% dowladday taageersan yihin, waana kacaan, cirkaasay marayaan. Soo ma arkaysa? Waa la kasbaday. Waxaan oran karaa dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah dowladdan waddanka hadda madaxda ka ahi way kasbatay, way kasbatay, way shaqaysatay. Waxay kasbadeen taageerada ummadda Soomaaliyeed inay la garab istaagaan oo aanay haba yaraatee wax, ma garanaysaa, jiljilicsanaana iyo, ma garanaysaa, inay ay taageeri waayaan ay kala kulanto loogama boqo. Arrintaasi waxay ku tusaysaa inay tahay guul ay gaartay dowladdu, ay ka gaartay ummadda Soomaaliyeed, ayna ku kasbatay taageeradeed. Waxaa aad iyo aad muhiim u ahaa wafdigii Kenyaatiga ahaa oo aan diyaarsanayn haba yaraatee.
Wafdigii Kenyaatiga ahay oo wax ay kaga jawaabaan waxyaabaha evidencega oo la hordhigay, waxa ugu darnayd markii la yiri jabhad baa la soo geliyey dalka Kenya gudaheeda oo ku dhow ereyada Gedo oo lagu abaabulayaa oo ciidan iyo hub la keenay oo ciidankoodii iyo hubkoodii evidencegoodii lasoo saaray. Markaasaa cid waliba carootay oo xanaaq. Waxaa kaloo aad iyo aad, ma garanaysaa, mucjise ahaa oo aad loola yaabay oo runtii yani wax fowqal caqliya noqday sida ay isugu dubaridan tahay oo pragmatic ay u tahay diyaarsanaanta ummadda Soomaaliyeed ee wafdiga ka qayb gashay. Dadka Soomaalida ee wafdiga ka qayb galay runtii guddiga arrimaha dibadda iyo madaxweynaha waxay kasbadeen sharaf bay kasbadeen, cizay kasbadeen. Next few hours waxaa soo bixi doona communiquegii shirka ayaa soo bixi doona. Dad badanoo waxaa jira qaylinaya oo baraha bulshada ku jira oo ka xun warkaas. Dadkaasi waa dad maskaxda ka dhiman oo caqli xumo ay hayso. Ma wax lagu farxaa dowladdaadii oo victorious noqotay, mise waa wax laga naxo? Waxyaaba marar badan aan idiin sheegay, dadka mucaaradka sheegta in badanoo ka mid ah mucaarad maaha, waa jawaasiis wey, qarandumis ummadda neceb iyo dalka wey, rabana dalka inay u loogaan oo gacanta u geliyaan balaayo iyo dad dalal shisheeye. Yacni waxaad arkaysaa nin dhan oo leh waa tartamayaa oo waxaan u tartamayaa inaan noqdo madaxweyne, oo isla markaas dowladdiisii wax ka sheegaya, dowladdiisii isaga ahayd iyo dowlad kaloo is haysta buu dowladda kaleo difaacaya oo la jira, tiisiina waa ka soo horjeeda. Waa wax la yaab leh. Adduunka wax laga yaqaan maaha. Adduunku markii waddanka dibaddiisa lagaga yimaado waddanka, politically iyo physically waa midoobaan. Dib waxaa u raacdaa waagii ay dhacday 9/11 Maraykanka. Bal dib u raac taariikhdaas. Republican iyo Dimuqraadi hadda say kale yihiin bay ahaayeen, aad bay u kala fogaayeen xilligii Bush. Hal mar buu Bush wuxuu helay popularity aan caadi ahayn. Dimuqraadigii senatorska ahaa 85% waa taageereen, Housekuna almost unanimous buu ahaa. Ma ujeedaa? Yacni waxay ahaayeen markii hore col iyo cadaaway ahaayeen, kala qabtoy kala ceshoy bay taagnay. Markii dambena waa midoobeen oo mid bay noqdeen. Dhaqanka lagu yaqaan muwaadinka citizenka ah ama qofka muwaadinka ka ah waddan oo dalka iska leh oo waddaniga ah, dabeecadaha lagu yaqaan iyo dhaqanka lagu yaqaan waa kaas. War annagu aan ishaysanno, ma ujeedaa? Annagu aan ishaysanno, aan dirirno, kadib baan adiga kuu soo wada jeensanayna. Gudaha yaga wixii rabaa naga dhaxaynaya, waa kala fogaanaynaa, waa kala maqnaanaynaa, waxaan ahaanaynaa yacni dad isneceb, dad dagaalama, dad siyaas yani nacayb ma jiro, laakiin dad soo kala horjeeda, siyaasadda isku haya, kala afkaar duwan, aad u kala fog, hadday doonaan xiiro xiiro ah. Laakiin markii, ma garanaysaa, ay balaaya timaado waa la midoobaya. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa dowlad runtii sharaftooda qaadi karta oo geyn karta stageyada internationalka ah bay leeyihiin. Dowladdooda ha taageereen. Wax la qarinaya maaha, wax laga xishoonayana maaha, waa waxaan ku faani karno. Since day one, maalintii ay cayriyeen Haysam, ay eryeen oo stageka internationalka ah ay dadka ku noqdeen, intii ka dambaysay waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dadka wacyigelinta iyo hormuudka u ah Soomaaliya dowladnimadeeda in la taageero. Wax alla wixii qofka, qof alla qofkii nimanka hadda ka dambeeya oo dowladdan dowladaha ku xiga ah oo ka dambeeya oo la yimaada fikirkaas iyo aragtidaas iyo meeshaas, ma garanaysaa, waddadaas lagu soconayana, taageeraha koowaad baan u ahay. Ballan weeye. Haddaan dowladnimo dareemo, xornimo aan dareemo. Bal Kenya, yani waxaa cajiib ahayd, Abiy Axmed wuxuu ka mid yahay taageerayaasha waaweyn ee dowladda Soomaaliya, Farmaajo garab taagan buu ka mid yahay. Saasoo ay tahay, isagoo fadhiyay dowladda Soomaaliya waxay tiri Itoobiya maamulkeedii hore oo dhacay oo Tigreegu ay xukumeen baa ugu darnaa Soomaaliya dibindaabyada lagu hayay oo ugu darnaa, isagoo fadhiya oo live fadhiya, iyagaa noogu darnaa. Laakiin waxaan ku ammaanaynaa, bay dheheen, maamulka cusubi inuu isbeddel qaatay oo uu naga daayo faragelintii, inuu faragelintii naga daayo oo uusan hadda, ma garanaysaa, haba yaraatee wax culays iyo dhib uusan nagu hayn. Kenya iyo Itoobiya waxay ka midaysnaayeen Inay Soomaaliya ay khalkhal iyo qalaanqal siyaasadeed ay gacanta, yani mar walba ay gacanta kula jiraan bay ka midaysnaayeen. Laakiin isbeddelkii ka dhacay Etoobiya annaga lisaalixina buu noqday baa meesha laga sheegay. Waxaa mucjize ahaayoo la sheegay wadamo badan oo kale oo aan dariska ahayn, oo Carabuhu ay ka mid yihiin, Imaaraadku ka mid yahay, oo Yurubiyan qaar ah ay ka mid yihiin, inay waddanka Soomaaliya khalkhalka siyaasadeed ee ka jira iyagu hormuud ka yihiin oo taageerayaan. Arrintaas waa arrinta soo jiidatay EU-du inay dhegaysato oo ay maqlaan oo ay live u dhegaystaan shirkii, ay kasoo qayb galaan oo ay kaga qayb galaan telefon iyo, magaranaysaa, live ay kaga qayb galaan ayay khasabtay oo iyagii lagu xiro markaa shirka loo xiro. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa shirkaas. Shirkaasi guul buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed baana gaartay. Ninkan madaxweynaha ahna, whether you like or not, he loves you. Haddaad Soomaali tihiin, dantiinuu ku mashquulsan yahay. Aniga saasay ila tahay. Kolley aniga dan iima hayo shakhsi oo gaara, wax xiriir oo gaara ma lihin, heshiisna maahin, saaxiibna maahin, wax gaaroo naga dhexeeya ma jiraan, xiriirna ma lihin, weligay lama hadlin, isaguna weligay lama hadlin. Laakiin wax lagu qanci karo oo naf leh oo maamul la yidhaahdo, maamul dowlad xorihii leedahay buu miiska soo saaray. Aniga intaasaa iga badan. Adigu adaa yaqaan waxaa raadinaysa, laakiin adeer, aniga intaasaa iga badan. Aniga waxaa deeqda calanka Soomaaliyeed, calankaas aa ujeedaan oo buluugga ah. Soo ma arkaysaan calankaas buluugga ah? Calankaas buluugga ah baa aniga iga badan oo xor ah, oo haddaba aan waxba cidina faragelin ku qaban karin, cidina aanay maamuli karin. Soomaaliya hadday xumaanaysa iyo hadday fiicnaanaysa, iyadaa waxeeda iskale. Laakiin waxay dhihi jireen Soomaalidu, dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhuftaa. Adiga iyo qof haddaa is haysaan, qofka dockayeerka ah oo geeska ka soo gala oo isku daya inuu ku jebiyo oo taageero qofka kala siiyo, dagaal haddaad bilaabaysa isagaa lagu bilaaba. Waa maahmaha Soomaaliyeed. Soo ma arkaysa? Yacni marka lama ogolaado adiga iyo Farmaaja ishaya. Haddaad tahay mucaarad, waxaa isku haysaan waa kursi ee dal iskuma haysataan, dal iskuma haysataan. Dalka waa wada leedihin. Maxaa isku haysataan? Kursi. Dee kursiga waad fadhiisan doontaa haddii Alla kuu qadaro, Ilaahay kuu alfee. Inta aan kursiga la gaarin, bal dalku yuu kugu hoos baabi'in, oo adiga dalkii yaan lagugu hoos burburin, oo magacaaga yaan loo isticmaalin, oo adoo mucaarad sheeganaya, adeerow, adoo mucaarad sheeganaya qarandumis ha noqon. Mucaarad baa tahay, mucaaradna waa la yaqaan, mucaarad waa la yaqaan. Mucaarad dowladda gaabkeedu sheegaa, meesha ka khaldan buu sheegaa. Shirkaanoo kale u dhegaystaa, wuu waraystaa, xogtuu helaa, wuxuu sheegaa Soomaaliya waxay ku fiicnayd oo dhan. Wuxuu kaloo ishaaraa meelaha ay ka ilduuftay. Ilaa wixii waa bini aadam. Qof intuu xafiiskaa yimaada aan khalad lahaanayn ma jiro oo malaa'iga, laakiin waa la kala khalad badan yahay. Midda kale, waa la kala khalad fiican yahay ama la kala khalad culus yahay. Soo ma arkaysid? Qof baa khaladaadkiisu wax yar yar oo iska administrative ah ay yihiin. Qof baa, qaar baa dalkii lagu hoos gatay, badihii baa qaar qaateen, baa lagu hoos qaatay. Soo ma arkaysid? Yacni waa la kala fog yahay. Qaar baa iyagoo gacanta dalka ku haya dalku burburay oo baaba'ay. Ma ujeedaa? Oo ma garanaysaa? Yani saas oo kale waxaa laga hadlay maanta maamul goboleedyada iyo faragelinta ay Kenya ku hayso maamul goboleedyada, iyadoo isticmaalaysa ay dalka Soomaaliya ku hayso. Arrintaasna waxay ku noqotay waa baryey bay ku noqotay. Maxaa meeshaa ka soo bixi doona? Waxaan ognahay Kenya inay baryootan ku dambaysay, inay baryootantay oo ay ku baryootamayso in xiriirkii dib loo soo celiyo. Soomaaliyana mowqif aad u adag ay taagan tahay oo ah in ay faragelinta kala baxdo Soomaaliya Kenya. Intaasaa horta hadda ay taagan tahay. Soon communique-gu markuu soo baxana waan arki doonaa, insha Allahu tacaala, Soomaaliya oo shining ah, laba qolo oo victorious ah oo aad u liibaanay oo shirkaas yani ka helay stage aan caadi ahayn waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Labadaa wey. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay kala baxeen oo meeshii kasoo shirka kaga tagayaan iyagoo guulaystay oo ku guulaystay missionkoodii. Waad ogtihiin, Etoobiya waxay gashay dagaal dadka qaarkood ay ku sheegayaan xasuuq inuu dhacay. Qolada xasuuqa ku eedaysay oo adduunka ah, haddii Afrikaankoo dhammi ay la saftaan oo ay yidhahdaan, "War annaga xogta og oo meesha ka war hayna, qolada la cayriyey oo meesha laga saaray baa khalkhal waday oo dalka rabtay inay burburiso, waddanka kala goyso. Waddan walbaana nabad midnimadiisa waa muqadas, ma ogola in laga taabto, waa ku garab taaganahay," Afrikaanku yidhaahdaan, Yurubiyaanku safkay gelayaan, horey safka ka gelayaan iyo Maraykankuba iyay ku raacayaan. Marka guul buu ninkaasi meesha kala hoyday. Ninka labaad oo meesha guusha kala tegey waa Farmaajo. Waxaa soo bixi doona Farmaajo inuu yahay pragmatic, nin wadani ah, dalkiisana aan ogolayn. Kelmadda aan aadka uga helay waa idinku celinaya. Ayaamihii Soomaaliya inta la farageliyo ay okay iska ahayd faragelinta oo layska ogolaa oo hoos la fiirin jiray, waa la soo dhaafay. Behind us weeyaan. Kelmaddaasi haydin deeqdo, ha la noolaada. Ayaamihii faragelintu waa dhammaadeen. Soomaaliya dowlad bay leedahay madax bannaan. Aad baa markaa waxaa meeshii ka soo baxday Afrikaankii kale inayba la yaabeen qaarkood, oo ay aad ula yaabeen, oo ay ka heleen, oo ay leeyihiin: Soomaaliya inaan wax ku darsanaan rabnaa, Soomaaliya inaan dhex galnaan rabnaa, Soomaaliya xiriirka aan la leenahay inaan kordhinaan rabnaa, heshiis iyo magaranaysaa side meetings in lagu kala ordayo Soomaaliya la isku dirirayo. Shirkaas aa ujeedaan oo gadaashayda saaran oo afartaa qof ay fadhiyaan, Kenya codsatay kadib markii intimidated ay noqotay oo ay dalbatay oo sharaftii intay ka dhacday ay dalbatay xataa miidiyihii in laga saaro meeshii oo si live in loo soo tabiye ay diideen, oo ay dalbadeen oo dheheen: "Arrintan hoos ha loo dhigo, hush hush, wax walba waa dhammaynaynaa, hoos ha la dhigo, hoos ha la dhigo," ay yidhaahdeen oo dibadda u saareen. Ma ujeedaa baa maxaa ka timi? Arrintaasaa ka timi. School Banaadir, ciyaalka xaafadda School Banaadir, dad gobah baa ka yimi. Ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda waa classmatekeygii wey, 401 baan isla dhigan jirnay class la yidhahdo. Already waxaa muuqata iftiin reer Banaadir sare ay wadaan. Banaadir sare guul iyo gobonnimo. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad oo ah maamul goboleedyada iyo doorashada. Doorashada horta way bilaabanaysaa insha Allahu next 2 days, saan ayaan dhaweyd idiin sheegay, way bilaabanaysaa. Gobollada saddexda maamul goboleed bay ka bilaabanaysaa, Gedana way ka dhacaysaa. Halkaa waxaa ka maqan Puntland iyo qaar ka mida Jubbaland oo ah doorashadii Kismaayo. Haddii ay saan ku dhammaato, aan filayna hadda inay maanta kusoo dhammaatay shirkaana, Jubbaland oo dhan bay ka dhacaysaa doorashadu. Doorashadii lagu talagalay oo sideedii ku dhacday oo xilligeedii ku dhacday baa meesha ka bilaabanaysa. Farmaajona next 4 years isagaa dalka madaxweyne ka ah. Kenyana waxyaabaha ku khasbaya inay isdhiibto waxaa ka mid ah 4 sano soo socota uma adkaysan karto cadaadis iyo dagaal iyo in maalin walba lagu ceebeeyo stageka caalamiga, ma u dulqaadan karto, mana adkaysan karto. Marka inay iska aqbali doontaan umalayna. Waxaa kuu soo haray Puntland. Wararka ugu dambeeya oo aanu ka helayno xogta hoose, Siciid Deni oo flip flop ka bixila, talow ma dirtaa, guddigii baan magacaabaya buu habeenkii yidhaahdaa, subaxdii buu soo toosaa, wuxuu leey: "Ma magacaabayo, cidna diri maayo, waa diiday, boycott baan ku samaynaya." Laakiin markay Jubbaland ka dhacdo doorashadu qaar, markay ugu yaraato, worst case scenario, ay qaar ka dhacdo oo Gedo doorashadu ka dhacdo, xildhibaanadii Gedo lasoo magacaabo oo si official oo caalamkao dhan u jeedo, internationally la monitor garaynaya ay ku yimaadaan, saddexdaa maamul goboleedoo kalena ay ka dhacdo doorashadii, Banaadirna ay ka dhacdo, guurtidii waqooyina ay Xamar ka dhacdo, oo intaa la helo, cidda maqani dhowr iyo 30-ka kursi oo Puntland ka imaanaya iyo dhowr iyo 10 kursi oo Jubbaland ku maqan baa maqnaanaya. Halkaas waa 50 kursi wax ka yar. Waxaa ku xiga, and this is information aan idiin hayo runa, ciddaan ogeyna way ogaan doontaa. Informationka aan idiin hayo waxa weeye, odayaashii Puntland magacaabi jiray xildhibaanada, iyagoo nin walba kursigiisii tuurta ku wato Xamar imaanaya. Nin waliba isagoo kursigiisii tuurta ku wata oo soo magacawday oo xildhibaankiisii soo dirsaday buu Xamar imaanaya. Waxa hari doona waa xoogaa. Xoogaaga harayna deal baa loo hayaa iyo plan. Raggii hore u joogi jiray baa usii joogaya si aanay u dhicin. Marka arrintaas, si aanay arrintaasi u dhicin oo arrintaas aan fashil iyo ceebe uga raacin Siciid Deni, waxaa loo qaataa inuu heshiiskii ra'iisul wasaaruhu la yimi uu aqbalo oo dib ugu yeerto ra'iisul wasaarihii oo uu ogolaado heshiis baa loo qaataa. Hadduu diido, this is what's gonna happen. Shirkaas, doorashadaas Xamar ka dhacaysaa waxay dhacaysaa waktigeedii, waxayna u dhacaysaa sidii loogu talagalay. Doorasho dadban iyagaa dalbaday, dalabkoodii ay dalbadeenna waa magaranaysaa, waa lagu soconayaa, laga leexan maayo. Caalamka oo dhan baana Soomaaliya garab taagan dowladdeeda, mana laga hor imaanayo. Beesha caalamkaan u dacwoonaynaa, warqadaan diraynaa. Kuwa Xamar Hotel Jaziira joogay baa warqadihii ka dhammaadeen, wax ka hoos qaadana waa waaye. Arrintaasna waa arrin information oo dhab ah oo cad ood ogaan doontaan Next few days baad ogaan doontaan, insha Allahu tacaala. Reer Puntland oo Xamar wada jooga oo xildhibaankoodii tuurta ku wada wato diyaara oo odagooda usoo saxiixay, sida kuwa cusub oo hadda tartamaya oo ile qabiil walba isagaa yaqaan ciduu dooranaye keensanayo, isagaa yaqaane uu soo magacawday oo odayaashii ay soo magacawdeen. Awal meeshii doorasha ay dhici lahayd oo waxa ay u ekaan lahaayeen wax qaran oo intaa kasii fiican oo sharaf leh oo 101 qof ay qofka u codayso oo shan qof, lix qof ay reerkiiba ku tartanto oo magaranaysa, waxaasoo dhan waa soo yaraanayaan. Odayga islaamka iyo kan suldaanka iyo kan boqorka iyo kan garaadka iyo kan ugaaska iyo kan adigu duubka ah oo reerka madaxda u ah baa soo qori doona qofka uu rabo inuu xildhibaanada uga qayb galo. Ciddii imaan weydana awalkii hore u fadhiyey baa sii fadhiyaya, doorashadana ka qayb gelaya, madaxweynahana isagaa dooranaya. Arrintaasina waa arrinta ku saabsan Puntland. Somaliland baa waxaa yimi Malawi. Malawi hadde dad badan oo aan tegin baa idinku jira. Anugu raggii Africa maray baan ku jiraa. Malawi waxaa laga cunaa duqsiga, waxaa laga cunaa bahalkan roobku markuu da'o baalaleyda buubuubta baa laga cunaa, waxaa laga cunaa jiirka. Wax aan la cunin lama arko. Wixii aan ku cuninba Malawi waa la cunaa. Malawi waa waddanka Africa waddamada ugu fakhrisan oo baaba ah wey. Waxaan idiin sheegayaa maanta waa taqaaniin baan u malayaa Lawrence O'Donnell, odayga MSNBC-ga ka ah wariyaha ka ah oo programka Rachel Maddow ka dambeeya iska leh. Ninkaasi wuxuu ka wadaa mashruuc buu ka wadaa Malawi. Markaan hadda gurigayga usoo socday baan soo dhegeysanayay barnaamijkiisii oo laga sheekeynaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Malawi ardaydeeda oo dhan, inta nin saaxiibkaya tegey buu wuxuu ii soo ogaaday ardayda oo dhan inay dhulka fadhiyaan iskuulka aada, inay iskuulladu yar yihiin oo aad u yar yihiin oo ay dhacayso ardaygu inuu 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir, 10 kilomitir uu u socdo iskuulka. Arrintaas aad bay ii xanuujisay buu yiri. Campaign buu bilaabay. Marka campaignkiibu wuxuu ku guulaystay inuu stagekii ka bedelay, qaabkii uu ka bedelay waxbarashadii. Haddaan dhegaysanayay, dib baa ugu noqon kartaan MSNBC, ninka la yidhahdo Lawrence O'Donnell, akhriya programkiisa, inta search garaysaan bal akhriya. Marka nin ardaygiisu dhulka fadhiyo baa adigoo ardaygaagu kursi iyo miis leeyahay gobonnimo iyo sharaf iskuulka ku dhigta. Somaliland shan jeeray ka taajirsan tahay oo ka qiimo badan tahay oo ka sharaf badan tahay Malawi. Maxay Malawi uga baahan? Iyagaa Malawi baa u baahan cid ictiraafta. Malawi iyadaa u baahan wax ictiraaf. Laakiin waxaan ka helay kala kelmad aan ka helay baa jirto aad uga helay. Ninkii la oran jiray Muuse waxaa waraystay wariyayaal. Markaase waa yidhaahdeen, "War hadda idinka cid walba oo aad u tagtaan haddii xarigga loo jarayo, maxaa tala ah?" Wuxuu yidhi, "Cid kastaanu u tegaynaa ilaa aanu Soomaaliya keligeed ka dhigno intay say xiriirka u jarayso, u jarayso, u jarayso." Laakiin waxaa meesha ka khaldan oo Muuse ka maqan, marka Malawi loo jaro oo hebel kale loo jaro oo Faarax loo jaro oo Kenya loo jaro, kuwa kale oo dhan waa baqayaan. Cidina ma rabto in xiriirka loo gooyo. Waddankii xiriirka loo jaro negative bay ku tahay iyo ceeb iyo dhaawac ku dhacay creditkeeda international stageka ay ku leedahay. Waxaa tahay waddan aan aqoon xurmada iyo xuquuqda idinkala dhexaysa wadamada jaarka ah iyo wadamada aad caalamka ku wada nooshihiin. Marka internationally ma tihid qof fit ah oo ku filan. Saa darteed hoos baa waxaa u dhacaya karaamadaada, hoos baa waxaa u dhacaya sharaftaada. Adigaa waxaa laga yaabaa wadamo badan inay iska kaa ilaaliyaan, baqdin baa lagaa qaadaya. Waxaa leeyahay, "War qofkan wax badan baa ka khaldan, mushkila haysata," ma garanaysaa? Marka nin isaguba sakaraada baan ka raadinayaa waddankaygi. Waxaan rabaa inaan Muuse u sheego iyo Siciid Deni iyo cid kastoo kale iyo Axmed Madoobe iyo cid kasta oo qoladii Jaziira, anyone oo because dowladdu mucaarad ku yahay raba inuu dalka iyo dadka uu gacanta ka bixiyo, waxaan u sheegayaa, war Soomaaliya waa potential, Soomaaliya waa economic giant. Next 20 years hadday Soomaaliya intay isu timaado heshiiso, wallaahi fiisadeeda la waayayaa meel yani baa laysku waxaa la baryayaa mar in lasoo boqdo. Dalka aan haysanaa waa dalka ugu qanisan qaaradda Afrika, waa dalka ugu cimilada fiican, Waa waddanka habeenka iyo maalintu sanadka oo dhan isla eg yihiin. Waa waddanka aadan u baahnayn inaad jaakada xiratid. Maxay tahay mushkilada ku haysata? War kulligeen hal magaalaan ka dhargeynaa. Magaaladeydaan goosanaya, tuuladaydaan goosanaya. Muuse Biixi markuu leeyahay xoogaa afar magaalaan isla goosanaya, ictiraaf baan u raadinaya. Ictiraaf wax la yidhaahdaa ma jiro. Adduunku wuu ka gudbay, digital era lagu jiraa, wuu ka gudbay waayadii inta laysdhexgala laysburburin jiray. Khaasatan dadku hadday isku ethnic yihiin, hadday isku diin yihiin, hadday isku af yihiin, hadday isku meel ka soo jeedaan oo wax kala saara aan lahayn, wax lagu kala guro haddaan lahayn. Hadday qaar Kirishtaan ahaan lahaayeen, qaarna Muslim ahaan lahaayeen, hadday qaar ahaan lahaayeen madow, qaarna caddaan ahaan lahaayeen, haddii ay luqado kala duwan ku hadli lahaayeen, suurtagal bay ahaan lahayd in la cayaarsiiyo arrinta ah in la kala jaro. Laakiin Kurdistaan baa go'i lahayd oo waad ogtihiin wixii ka dhacay Suudaan 50 sano markii la isgaraacayey baa, iyadoo weliba lagu xumaynayo qolada Muslimka ah, kuwaana la kirishhtaameeyey oo kirishtaan laga wada dhigay. Kadib baa la ogolaaday. Maxaa lagugu siiyaa ictiraafka oo aad ku raadinaysaa horta inaad go'do? Maxaad ku go'aysaa? Waana la laayey. Cidaan la layn miyaa jirto Soomaaliya? Soomaali iyadaa islaysay oo baabaha iska dhigtay. Cidna ma ay reebin. Ma dibadda lagaaga soo duulay mise Soomaali baa islaysay? Dee adna waxbaad laysay, adna waa lagu laayay. Cid nabad qabtaa ma jirto oo aan la taaban. Cid nabad gashay ma jirto. Musiibo ina ku wada dhacday weye, Ilaahay hayna ka wada saaro. Adaa u baahan dalkaaga iyo Soomaaliya oo barwaaqa oo cirkaa maraysa. Uma baahnid inaad go'did. 30 sano haddii aad weyday xataa tuulo ku aqbasha oo Malaawi ay marayso. Waxaan ka yaabay waxaa la qorayey oo lagu qorayay baraha bulshada. Waxay ka yaabeen Soomaalidii Twitterka ku jirtay. Soomaalida Twitterka ku jirta waa wadani baa waxay qoreen Malaawi, Malaawi, Malaawi. Mana garanaya afka ay ku hadlayaan, mararka qaarkood Soomaaliya bay ku hadlayaan. Marka qolyo reer Malaawi waxay yidhahdeen, "War Soomaalidu tiro badanaa Twitterka joogtaa, wuxuu ma nagaga fiican yihiin social media?" Saa la yidhi, "Ha, waa idinkaga fiican yihiin, waana idinkaga badan yihiin." Sababtaa Soomaaliya more than 5 million baa caalamka ku nool. 5 millionkaasina waa connected to the social media. Ma arkaysaa? Markaasaa waxaa kaloo la qorayaa wasiiradiibaa waxay leeyihiin, "Anna waa baxaya, anna waa baxaya." Wasiiradii xaggaa tagay baa lacag lasoo siiyaa layidhi. Ma ictiraaf baa la gataa? Ictiraafku macnu ku yimaada. Marka iska ilow dadka la cayaarsiinayo shacabka ah oo maskaxda iyo caqliga lagaga ciyaaray. Waxaan rabaa inaan u sheego wax ictiraaf la yiraahdo oo imaanaya iyo wax ictiraaf la yiraahdo oo la sugayo iyo wax ictiraaf la yiraahdo oo aad rajo ka qabtaa ma jiraan. Soomaali baa tahay, dalkana Soomaaliya iska leh. Nagama lihid Hargeysa adigu, cid aa ka xigtid ma leh. Sida aan Muqdisho lagaaga xigin oo aan Garowe lagaaga xigin oo aan Kismaayo lagaaga xigin oo aan Buulaxawa lagaaga xigin baadan cidna uga xigin Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo magaalooyin ku yaalla. Cidna kama xigtid. Waa magaalo Soomaaliyeed. Qof alla qofkii Soomaaliya xaq buu u leeyahay, waxbaana laga weydiinaya. Mana go'i karto, suurtagalna maaha, mana aqbalayno. Haddaanu Soomaali nahay kulligayo aqbali mayno. Therefore arrintaas chapterka intay iska xirtaan, chapterka ku xiga plan B la imaada, plan B la soo baxa. Oo muxuu yahay? Waxaan rabnaa qaybta inaan wax fiican ka helno. Waxaan rabnaa inaan, ma garanaysaa, dowladnimada wax fiican ka helno, xukunka inaan qabanno, annagu aan dalka maamulno. Madaxweynaha iyo wasiiradoo dhan qaato, dalkana xukuma, qabsadana. Haddaa ciil qabteen, ciilku haydinka bo. Hal term baa waxaa laydin siinayaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiiradoo dhan. Kulligood idinku qaata, dalkana maamula. Case closed. Haddii colaad siyaasadeed ay jirtay, ha baxdo. Hogaamin hoggaanka qabta. Baqdin dambe iyo idin gelin. Iska ma garanaysaa, ma garanaysaa, dooda oo hadla oo murma oo wixii idinka maqan sheegta oo wixii laydiin geystay hadla oo ciddii dhib idiin geysatay qabsada, ma arkaysaa, oo la xaalo fariista. Laakiin mar inta laga heshiiya laga gudbo, maalin walba hifasho joogta ah looma baahna. Reer Puntland anigu waa ka quustay runtii, aad baan uga samray. Dee Article 62 waa la laalay oo xildhibaanku wuxuu ku lose garayn karaa xildhibaannimadiisa haddii Siciid Deni ka soo horjeesto. Sideeddii xildhibaan casekoodii international stageka u gudbay. Beesha caalamka mar dhow dhegaysanaysa arrimahooda, iyagaana ka hadli doona, inkastoo dulmi iyo dulmi darraba ay og yihiin, aysanna waxba ka qaban. Waxaa ogaataan Article 62 hadduu saa noqdo, 81na waa la mid. Madaxweyne maaha Deni, ciduu madaxweyne u yahay oo uu ku khasbi karaa ma jirto. Wasiiradu wasiirra maaha, dowladdu ma jirto, maxkamaduhu wax jira maaha. Waxoo dhan hal buug bay ku wada qoran yihiin.
Buuggaa haddii la farafareeyo oo qaar lagala baxo, kulligiis waa israacaya. Qolyihii ka horreeyey ama dowladdan dowladdii ka horreysay waxay samaysay laba jeer miyaa mise saddex jeer bay city council kala direen. Reer Puntland, su-aal baa idin weydiinaya: maxaa wax u doorataan haddii la cayrin doono wixii aad doorataan? Qof la doortay caalamka lama cayriyo, lamana cayrin karo. Qof la doortay lama cayrin karo. Qofkii la doortay waxaa lagu cayriyaa ballot boxka lagu cayriyaa. Doorashada labaad baa la eriyaa oo laga takhalusaa hadduu wax qaban waayo, dadkana wax tari waayo. Laakiin qof lasoo doortay, city councilka Garowe iyo city councilka Gaalkacyo buu kala diray madaxweynihii hore. Markaasaa iska aamusteen oo hadli weydeen. Dee mandate ba umale uu ku kala diri karo. Ninkaa waa la doortay, sida adiga lagu doortaa loo doortay. See u kala diri kartaa? Ma kala diri kartid. Marka ay arrintaas kuwii hore intay ku sameeyeen ay aqbaleen, kanuna wuxuu ku sameeyey tii ugu darnayd oo baarlamaankiibuu kala diray. Khalaas, meeshii waa waxay noqotay there is no legitimacy. Cid cid hadda u dowladayn kartaa ma jirto. Waxaa kaloo igu maqaalo ah raggii ay cayriyeen oo ay dhaheen xildhibaannimadii baan ka qaadnay inay baryayaan. Qaar ka mid ah waxay ogaadeen ciidamada ka dagaalama buuraha oo kuba gudban Al-Shabaabka, hal nin oo raggii ay cayriyeen ka mida baaba iskale. Nin Cabdijabaal la yidhahdo isagaaba ciidankaba iskale. Dhahar iyo xaggaas iyo ciidamada jooga oo, ma garanaysaa, nabadgelyada ilaaliyana kulli isagay ka wada markhaataan oo yani waa geel dhallaan qaaday ma dheer. Ma maqli jirteen geel dhallaan qaaday? Arrin aan ka fiirsasho loo gelin iyo caano aan fiiqsi loo kaban labaduba feerahay wax yeelaan. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Yacni arrin aan fiirsi loo gelin iyo caano aan fiiqsi iyo tartiib loo kaban ee la boobo labaduba feerahay wax yeelaan baa le. Ma arkaysaa? Marka halkaas waxaa ka dhacday runtii mucjiso aan la yaab leh baa ka dhacday. Iyadana halkaasaan ku nasinayaa. Waagay dowlad helaan, dad ay helaan hadli kara, dhihi kara waxaan nama qabato, ciddaan anagu dooranay lama kala diri karo. City council dambe haddii la idinka yeero liya waa la tartamaya, hayeelinina. Maxaa loo tartamaya haddii uu hadhow madaxweynuhu kala diri karo, dikreeto ku kala diri karo? Isagana ha kala direen, ha yidhahdeen adna dikreetaan kugu fire garayna, iskaga tag meesha, adaa yaqaan meesha aadaysa. Article 81 wax validity ma laha. Madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka ara waxaasi waa garbage, hadda waxba kama jiraan. Wixii ay qorqorteen waa lagu tuntay iyagoo arkayo, daawanaya. Dadku hadday jahli saas heerkaas jahli kaga jiraanna, haddee waaba mudan yihiin, waa istaahilaan, they deserve each other. Ma ujeedaa? Hadday wax garanayaanna xaniyaha laftaabtay ee waxay iska dhacsheen oo ha u yeereen madaxweyne, ha yidhahdeen back off, ku ekow waddadaada. Cid aad adigu magacowday unbaad xilka ka qaadi kartaa, laakiin cidaadan adigu magacaabin xilka kama qaadi kartid, mana siin kartid. Adduunkuna balancegaasu ku joogaayo, cadaaladaasaa lagu wada joogaa. Markaadan ninna aadan meesha ka saari karin, ma garanaysaa, oo nin lasoo doortay oo dadkiisa matala magaala waxaa laga soo dooranaya city council, maxaa kaa khuseeya bedelidooda iyo diristooda iyo, ma garanaysaa, yaa ku siiyey mandatekaas? Xagee bay kuugu taallaa, kuugu qoran tahay? Iyagu way iska yeelayaan, waana la kala diray, haye, way iska dhaqaaqayaan, war naga tag inay yidhahdaan bay intay ku qoslaan oo ay qabsadaan shir jaraa'id inay yidhaahdaan nagala tag nacnacday ahay. Warku saasuu ahaa, laakiin raggeedii baan joogin. Kolley anigu hadda idiin sheegaya, hadduu idinku dayo next time Axmed Barre iyo city councilkiisa iyo councilka Gaalkacyo iyo kan Qardho iyo kan Boosaas, hadduu idinku dayo, ka kacdhaha. Haddaydanan yeelayna, dee iska ahaada lo'daas la rarto, xoolo rag leeyahay ahaada oo meeshay rabaan idinla aadeen. Taasi waa mid. Midda kale oo iigu dambaysa waxa weeye, Kenya hadday jilbaha dhigato oo tiraahdo "Would you marry me?", Soomaaliya ay dib u soo dalbato, waa inay furtaa oo ay dalqadaheedii isu raacisaa jabhadda ay ku abaabulaysay gobolka Gedo. Markii arrintaasu dhacdo oo ay saddex ku furto, dhaarna ka marto inaysan dib dambe ugu noqonayn, maxaa ku xiga? Adeer Axmed cidduu madaxa u saarnaa meel la raadiya uu madax ka ahaado. Axmed Madoobe meeluu madax ka noqdo, madaxnimaa waashaye, meeluu madaxnimaan aqoon lahayn oo aan, magaranaysaa, siyaasad aqoon oo aan iskuul dhigan oo magaranaysaa waxba yaraatee, yani wax aqoona aan wadan, Ma garanaysaa, oo uu dal ku maamulo baa dad lagu khasbayaa ley ilaa ilaa isagaa madax idiina. Adeer, meeshaa la aadaysaan idinkaa yaqaan. Awalna madax ma ahayn, beenbeen baa meesha lagu keenay iyo jaajuusnimo iyo inuu dalka gato. Waana kaa u aamusan oo leh badda qaata. Border bay bedelayaan, borderka ay waddada ay, ma garanaysaa, ay ka dhisayaan Juxa uu tegi jiray waddada meesha borderka ay ka dhisayaan waxay u qalloociyeen 200 oo mitir bay gudaha soo galeen Gedo. Saasay u wadaan, say u wadaan, wuxuu ku dhacayaa meel dhexe, border cusub bay samaynayaan. Waxay leeyihiin baddaan annagaaba lehba, maxaa looga doodaya? Laakiin waa fashilan yihiin oo rag baa meesha haysta, rag naflaa meesha haysta, mana shaqaynaysa arrintaasi. Saa darteed ciddii uu madaxa u saarnaa waxay ila tahay iyagaa geyn doona meeshii uu madax ka ahaan lahaa. Awalna dee dhinacii kaluuba ka yimi, dhankiisii kale ha ku noqdo, say ila tahay xagga hadduu wax ka heli karo. Iyaduna waa taas. Waxaan ku gabagabaynayaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo, yani si nafi ku jirto oo raganimo ku jirto, dowlad idinku dagaalanta oo idin difaacaysa haysataan, garab istaaga oo iyada taageera oo ma garanaysaa u hiiliya oo ma garanaysaa ammaana oo sharfa oo cizeeya oo qadariya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciddii ay hadal.